Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaam meel walba joogtiin. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtiin insha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa doorsho oo dhadhan Nescafe leh ama coffee. Waa taas meesha noo taalo, waa alaabta soo diyaarsanay kamid tahay. Marka waa kaasa, ila socda insha Allah asxaabta. Marka ugu horeyso waxaa ka bilaabeynaa alaabta markaas usoo diyaarsana saxankii doorshada oo la gelin lahaa foornada aa ka bilaabeynaa diyaarsigiisa. Saliidiisa marsaneynaa, waa kana waxyar saliida marsaneynaa. Yani markii doorshada sameynayo waxaa waaye marka ugu horeyso waxaa laga bilaabaa saxanka, ma fahamteen? Bes saxanka markaa saliid marsano oo dhinaca u bixinaysa kaaga daahinba. Markaa qasti kadib hore inaa foornada ka gelisid waa, fahamteen? Marka waa ka sidoo kale inta waxaa noo yaalo koob sokor, koob caano, half saliid eh, bakeeri halfkiisa oo saliid eh macnaha, iyo baking powderkii. Meeshan waxaa ku diyaarsanaynaa bur waaye, qaado oo koobkaas le unbaa kusoo cabira burka, 2 koob waaye, iyo qaado oo baking powder waa ku daraa, waa ujeedeen. Iyo wax yar cusbo aa ku darsanaynaa, wax yar cusbo qiyaastaada le, yacni far iyo suul camal le ku dar. Kadibna burkiina wuuna diyaarsan yahay, meelaa dhiganaynaa. Markaas kadib aa qaseynaa doorshadii, ukuntii, waxaan dhan isku dareynaa. Ila socod iskugu daraa insha Allah. Garaafada cabitaankan inta badan aa ku qastaa keega, howl fududeysi leh, laakiin kii gacanta waa isticmaali kartaa haddaa haysatid doorshada lagu qasaayay. Saddexda ukunti, saddex xabo ukuntaa ku shubay, koobkii sokortaa ku daray, iyo waxaa kaloo ku daraa qaado oo faniiliya. 3 daqiiqo camal markay qasmaan caanaha ku dareynaa. Caanaha just markaa ku dartid wax yar le, sakano yar le sug, daqiiqad dhan ma u baahno. Saliidda sidoo kale hore ugu daray, daqiiqad daqiiqad dhan ma u baahno, maasha Allah. Marka saa inay isku qasmeen aa ogaatidba, waxaa waaye waa kasoo, yacni waa ka daminay makiinada, waa iska daminay. Yacni muhiim maahan inay caanaha daqiiqad qaad, muhiimadda waxaa waaye ukunta iyo sokorta iyo carfisada inay 3 daqiiqo camal isku qasmaan. Carfisada hadaa haysanin heel isticmaal. Sidoo kale qaado oo waxaa ku darsanaynaa coffee saa ujeedeenba. Marka waa ka diyaarona soo noqday. Hadi 4 daqiiqo camal inta dhan isku qaadatay. Burka half aa ku daray, waa ku qasay, haddana halfkii kale ku daraysaa. Markay kuwan ay qasmaan ay aragtid kuwii hore oo baaba'o, inta kale ku darsanay. Waa saxankeeni aa kusoo shubanay. Foornada waxaa geys 180. Foornada waa lagu kala duwan yahay koley, laakiin waxyaabaha keega iyo waxaas oo dhan inta badan 180, 170 ma la dhaafiyo digriiga oo yacni heer kulkiisa inuu gaaro oo la rabo. Marka kareemkii kor ag saaran laheena intay doorshada noo soo dubmaysa diyaarsanayna. Makiinadan waa makiinadan idhahay tan gacanta, qofkii rabo waa isticmaali karaa. Tan waa doorshada lagu qasaa makiinada. Marka Dream Whipkan kareemka oo keega lagu qurxiyo waaye, waa meel walba lagu gadaaba. Iyo koob halfkiisa oo caano ah oo laakiin caano kuleel ah ma fiicno, kareemka ka halaabaya hadii kale. Just waa qasaysaa ilaa uu kasoo adkaanaya sugee, fahamteen? Markuu soo adkaado aa aragtid diyaar waaye. Qaado oo waxaa ku darsanaynaa oo kafee ah sidoo kale. Marka waxaa rabnaa in dhadhan kafee ee noo yeelato keegeena. Marka waxaa waaye meel walba kafeega lagu daraa. Sidoo kale qaado oo sokor aa soo shiiday aa ku daray, sokorta budada ee halkaas qaado macnaha qaraar waaye kafeega, saas aa ugu daray. Doorshadii waa tanaa, noo soo baxday, waa duduleelineynaa asxaabta. Waxaa ku dareynaa koob caano ah iyo half qaado halfkeed oo kafee ah. Caanaha ku qasay, kadibna waa si u yaaliin, waa ujeediin kafee kafee camal u yaalaa. Marka kareemkeena kor ka marsaneynaa. Marka kareemka kor uga marsano, khalaas, intaas le waaye. Kadibna talaajada gashan doonaa insha Allah. Ila socda asxaabta. Marka kareemka qaadana marka hore loola mariyay way anfici weysa, haddana mid kale lasoo qaadanaya. Qaadada cuntada xitaa waa lagu tijaabiyey si loo simo leh macnaha, fahamtiin? Waa kaas asxaabta. Marka qurxintana waxaa waaye dooqaaga saa u rabtid u qurxisan kartaa. Ani waxa kor ugu shubtay qaxwadii le, kor wax yar ugu shushubtay.
Iyo cream caramel gadaal ugu shuban doonaa. Cream caramelkana meelaha dhan oo supermarketyada lagu gadaa, maasha Allah. Waa kaas, saana ku xareyneynaa. Keegeeni waa noo diyaar. Saan waa lagu cuni karaa xitaa adoo wax dhan kor ooga shubin. Kaliya 2 saac talaajada ku hay ama frinjeerka saa u taqaanid, kadibna diyaar waa la cuni karaa. Marka waa kana cream caramelka ani dhahay kor ugu shubay. Qaybta dhamiskana anaa qaabilsan, waan soo niyeysana, maasha Allah. Videogeen maanta intuu ku egyahay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkan furo si uu kusoo gaaro video walba oo cusub. Like-tana nagu dhiirigeliya oona share gareey video haddaa ka hesheen. Like ma aragta ku booba, insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabta. Intaa video ka lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.